Imaashaha iyo xuduurka aad soo xadirteen aad idinkaga mahad celinaynaa. Barnaamijkeena bilaabeynaa. Barnaamijka waxaan ku bilaabeynaa aayaat min dikri alxakiim, insha Allahu tacaala. Kadib Qur-aanka waxaan sameynaynaa xafladda qabanqaabiyaasha xafladda magacooda qofku hadli doona idin soo dhaweyn doono. Markaas kadib kulanka caawa aan ku qabanayna halkan South West London ama Koonfur Galbeed London wuxuu ku saabsan yahay kulan dhaqan ah. Marka dhaqankii odaygiisa hadli doono, isagaa sheegi doona sababta. Marka kulankana waxaa ku kulansan jaaliyadda oo dhan, laakiin beel hoose oo dhaqankeeda ah yaa wax ka bedesha. Marka waxay rabtaa inay la socodsiiso. Marka ayagaa sheegi doona, maka hor dhaca insha Allahu tacaala. Waxaan ku furanaynaa aayaat min dikr alxakiim. Waxaa noo akrinayo Macalin Nuur.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Ilaahay subxana wa tacaala fi miisaani xasanaatihi yowma alqiyaama ha u saaro walaalkeen Sheekh Nuur. Annagana miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Aayaddaas yar oo ama suuraddaas gaaban oo yar waxay soo koobtay waxa dhan adduunyada loo joogo dhan. Waxaana ka hadlay Imaamuna Shaafici caleyhi raxmatullah oo dhahaa haddii Ilaahay aayad kale uuna soo deji lahayn ilaa ayada ma ahan ku filnaan lahayd ummaddan. Marka wax badanaa ku sugan. Ilaahay subxana wa tacaala ku cibro qaata Allah. Intaas kadib waxaan kusoo dhaweynayaa qof ku hadlaya magaca, saan hore idin kugu sheegay, qabanqaabayaasha xafladda. Waxa waaye Yaasiin Xasan Hilowle. Falyatafadal Yaasiin.
Dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladda aad iyo aad umahadsantihiin. Aad sidaan hore u sheegaba aad ay umahadsan yihiin jaaliyadda. Maanta waxaan munaasabadan aan ugu mahad celinaynaa ummadda dhan oo kasoo qayb gashay oo waktigooda noo soo lumiyey. Munaasabadan waxay ku saabsan tahay, horey waxaan qaraabada Cabdiraxmaan Salmaan waxay hore u taqaaneen Daahir Geesweyne oo dhowr iyo toban sano soo hogaaminayay oo guddoomiye u ahaa. Caawana waxaan go'aansanay inaan anagoo wada dhan inaan guddoomiye cusub u doorano oo Axmed Cumar Qoor ah. Marka wixii kalena waxaa ku dari doono qabaqaabayaasha ku dari doono, insha Allah taala.
Waa mahadsan yahay Yaasiin. Waxaan u maleynayaa ujeedada ama sababta loo imaaday inuu xoogaa idin sii iftiimiyey, laakiin waa lasii bayaanin doonaa insha Allahu tacaala. Odayga beesha ugu weyn ama jaaliyadda South West London dadka ugu daaweyn kamid ah, aadan loo ixtiraamo, adeer Cali Maxamuud Guuleed, aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo microphoneka insha Allahu tacaala.
Ma hadli karo mana diidi karo, xabeeb ay haysa, waana la idiibo, ma diidi karo. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinkugu yeernay ama aada noogu timideen jaaliyadda Streatham haddaad tihiin dhaqankii hadduutan la tilmaamayo arrin ku saabsan dhaqanku waa odayaal ama oday meelaha oda lahaynu ma jirto. Marka odayaan ahaa jirna waagi hore, odayga waa naga tegey, 2 sano uu naga maqan yahay. 2 sano waxaan raadinaynay nimaan ku bedelno. Ninkii waa helna. Markii dambe waxa uu noqday ninkaan halka fadhiya, Axmed Cumar Maxamuud Qoor aa loo yaqaano. Qoor ayaan helnay oo aan isleenahay waa ku filan yahay wixii loo dhiibo, annaguna waa ku kaalmayhaynaa. Odayaal.
Kalau leeyahay la shaqeeya, la qaada. Marka inta la dhihi lahay waryaa ka jooga kuwaas, yaa ka jooga, waxaan garanay inaan keenno ninkan oo aan ku aaminay kuna kalsoonnahay waxaan u dhiib inuu ka soo baxayo. Intaas waa intaas. Inta kale dadkan kala mid nahay oo haddii lays yidhaahdo oo ninkan yaroo gaaban may keeneen, niman dheerdheer waa nugu jiraan, niman calola weyn waa nugu jiraan, laakiin annagu asaga ayaan u garanay. Waa gaaban yahay, waa yar yahay, waa dhalinyaro. Dad badan waxay leeyihiin nin dhalinyaro amaa ka bixi kara waxaan. Taariikhna waa leeyahay. Axmed Cumar Maxamuud Xirsi aa la yidhaha, Daa'uud Cabdulle Xirsi, Allah u naxariisto adeerkiis. Marka ninkaasaan keennay, intiina badan waa wada taqaaniin, inaad soo dhaweyniin, la shaqayniin, wax bartiin, hadduu meel ka qalocdo toosidiin oo aadan dhihin ninka Cabdiraxmaan ma qaabsamo, inaadan dhihinin idug toosisiin. Waxaan idinka codsanaynaa. Beeshu waa beeshaas. Duq waa lahaa jirnay, haddana waa leenahay, laakiin meelihii lagu lahay lama joogo. Marka raalli ahaada, laakiin hadal iyo meel isugu taga iyo siyaasaddan aan dad raaci jiray waxuu rabaa saan, anna waa la rabaa, saasuu rabaa, anna waa la rabaa. Marka walaalayaal, raalli ahaada. Inta aan idin wacna waa intaas, inaad dadka ka aqoonsatiin, inaad dadka ka aqoonsatiin, wixii aad nooga baahatiin inaad isaga weydiisiin oo aadan dhihina intay jiraa hala raadsho. Hadduu noo yimaado annagaa qancayna, laakiin idinku soo dira, xaggiina ha ka yimaado. Marka akhyaartu waa mahadsan tahay, kulligii waa mahadsantihiin, waa idin ku yeernay, waa noo timideen, intaasaa wax weyn noo ah. Hadda waxaa salamaa laga imaan waayaan, haddana waxaan garanay ina loo imaanayo. Maxaa jira, annagu waa tagnaa meelaha. Mahadsantihiin. Streatham dadka ku magacaabanaan ka mid nahay, xaggay degan yihiin Streatham? Kuwa halkaas wax ma hayaan intay joogaan cawada. Marka raalli ahaada, waa idinku badiyey, waa soo gaabaa. Khayr Allah idin siiyo, muraadkiina Allah sahlo. Dadkii ducada ayaa jooga, ayagaa ducay doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Adeer Cali wuxuu dhahay haddaan nahay beesha hoose, iridana laga soo galo waa Axmed Cumar Qoor, waxaa loo yaqaanaa Mukalla. Saan kusoo dhaweynaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii meel la isugu yimaado, xoogaha in la isxasuusiyaa wanaagsan, si Ilaahay uu qur-aankiisa ku sheegay, rasuulkana uu soo gaarsiiyey. Qaala Allahu tacaala fi kitaabi muxkam alxakiim: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayaddaas waxay noo sheegaysaa saddex arrin kaliya in la isugu imaan karo. Saddexda arrin mid ka mid a caawa isku joognaa, macruuf waaye, wax wanaagaa isugu nimid. Saantaa soo qaadeen, khayr lahaad kaga dhig insha Allah, ajar ayaan rajeeynaa. Laakiin waxaa la rabaa ibtiqaa'i mardaat illah, Ilaahay dartiis inoo yimid oo xumaan loo imaado niyadsan.
Waxaan idinkaga jeednaa niyad san inaan ugu timaadeen. Munaasabadda horaa loo sheegay, wixii waran Oda Cali ayaa dhameeyey. Marka dadka sida qaar ay ii arkaan mukalla waa yaqaaniin, waxay leeyihin caawa muu duceeyo, libaaxaa joog, libaax, libaaxyo badan. Horta ala aqbalo un baan leeyahay, laakiin wixii oo mataqaana Ilaahay amarkiisa oo Ilaahay ku mataqaanee ducaha odayaasha noo dambeeya. Waxaan ugu soo dhaweynaa sida Odacali noo sheegay. Munaasabaddan waa soo falanqaynay, maadaama Daahir Gees Weyne dhowr sano naga maqan yahay, meelaha xoogaa turxaan bixin aan samaynay qoor hayasina. Horta Odacali aan la kaftamaya raboner xooga bakar hadal waad arki doontaa insha Allahu tacaala. Waa goodin Siigaale Boondheer, laakiin markuu istaagay haddii abgaalna uu ku leeyahay, war wuxuu yidhi, maxaa ii wadi haddaadan sheegaynba? Marka Boondheer haddaan dhaho waxaan ka wadaa reer Xamar, ogaada. Waa la iiga dambayn doonaa warka insha Allah. War badan ma aqaan. Soo dhawaada qaraaboy, khayr baa idiin rajeynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Meeshaas waxaa xoogaa kusoo gaabinaynaa beeshii hoose oo caawa duubtay duubkan cusub Axmed Cumar. Beeshaas marka waxay indho u tahay beel kaleeto weyn oo Wacaysle la dhaho. Beeshaas marka qaybta inta ka fadhido aan waxaan rabaa inaan hormariyo jaaliyadda ka hor. Marka waxaan isleeyahay haddii tartiibta iyo kala horumarinta aan xoogaa dhumiyo, halee cudur daaro, waa farsamo xumo oo aqoonta hoose aan si fiican aqoon dib. Marka waxaan isleeyahay waxaa u horumarisaa Cali Axmed, guddoomiye Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan horta maanta caawa u faraxsanahay inaan aqaano saaxiibkay ahay oo aad isugu xeel dheernahay, oo haddana maanta qaabkii suldaannimadaba leh in la yiri beesho mataa. Horta aad aan u faraxsanahay, laakiin Daahir intuu maqnaayo oo dhanna hadda hawshaasaa sii waday. Isaga Cabdullaahi ma maqnayn, nin maqan maayo. Waxyaaba badan hoosena waa isla xallin, ninka bixi kara waayo. Marka Axmed Cumar waxaan dhihi lahay aniga meeshuu mudnaayo waxaa joogaa, waana idinla qaadnay. Laakiin waxaan idiin sheegaa Axmed Cumar abaha gaabnaada maan dheereeda, waa nin cidda wadi kara, waana soo aragnay tijaabo, maan caaw nooguma horeyso. Haddii Ilaahay idmaayo, jaaliyadda reer Streathamna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, maadaama la yidhi oo waay meesha odaga dowlasha odag ku xigaa taacamul isoo kaashaca in anigana meeshaan ka jeediyo waay apologize waay. Waxaan kaloo idinku daraa, Daahir maalintii la magacaabaan aniga waan jooga, caawana waxaa joogaa waa kii labaad. Maasha Allah, Ilaahay nolosha isu keena gaarsiiyo meel fiican. Waxaan dhihi lahay saaxiibkay marna walaalkay qaaliga ah, jaaliyaddu waa ku magacaabay, annagana waa kaa aqbalay. Marka walaalkay soo dhawaa, gacmo furan, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, tartiibta aniga se ila taan ku wadaaya, halay dul qaataan waa dhaacdoodaar. Waxaan ku wareejinayaa anoo marka dheereyn adeer Cali Maxamed Xalan ama Eboga. Ani walaalkay waa haddaan dadka dha walaalkay waxaa laga yaabaa inay fahmi waayaan, laakiin adeeraan dhahaya walaalkay Cali Maxamed Xalan soo dhawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aniga iyo inta iga dambayso aan matalayo xafladdan quruxda badan ee caawa la isugu yimid ee lagu magacaabayo duulka Axmed Cumar Maxamuud Xirsi, loogu magacaabayo inuu yahay gaaba qabiilka ama horjoogaha beesha Cabdiraxmaan Saleemaan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana ugu tahniyadeynayaa, waana ugu duceynayaa in Ilaahay la garab galo, Ilaahay kula garab galo. Ee Axmed, darajada lagu dhiibay darajada yaryaraan ma laha, ee waxay tahay mataqaanaa meesha lagaga dhiibay ee lagugu magacaabay. Waxaan codsanayaa inaad kasii ballaariso, inaad kasii ballaariso ayaan ogolaan, ayaan aad iyo aad u jecelahay. Ilaahayna kugu garab galo. Dadkeena kaleetooda inta isugu yimid ee beesha ahana aan ku garab galno. Waa nin dhalinyaraa, wuxuu keensan karaa fikrado cusub, wuxuu la imaan karaa Wuxuu maanta meesha ay joogaan in laga dhaqaajiyo, waxaan codsanaa in lagu garab galo, waayo adduunka maanta waxaa la leeyahay wuxuu ku socdaa globalization. Yacni maalinta odaga waxaa isla u dhashay ilaa maantaana yacni xoogaa kala taagtaagannahay. Marka nuqdadaas waa in loo helo meel lagu tixo oo lagu duwo. Wabilaahi towfiiq. Dembigeena Allah cafiyo, abshirta Allahna waafajiyo. Wiilka odaga la magacaabana, wiil haddaa ilaa maanta waa xoogaa odaga la magacaabana, Ilaahay cumrigiisa ha noo dheereeyo, abshirtana Allah waafajiya. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dheerayntaas dad badanaa qabo. Ani waxaan isdhahay gadaal ka sheeg, laakiin waa lagaga hormaray. Hadda waa sheegi doonaa markuu asaga soo geli doono. Hadda waxaan u dhiibayaa mikrofoonka Sheekh Ibraahim Xayle.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. Caawa waxaan soo dhaweeyeynaa ninka la yidhaahdo Axmed Cumar. Waxaana aada u aqaanaa naanista Qoraa. Soo dhaweeyeynaa, waxaana kusoo dhaweeyeynaa jaaliyadda oo dhan, ma ahan cidda la sheegay oo gaayo maane, guud ahaan. Gaar ahaanna waxaan rajaynaynaa inuu nin oo ka muuqdo noqdo xataa mujtamaca kale ee Muduluudka. Waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Sheekh Ibraahim waa mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa horta mahadsantihiin dhammaantiin inta kasoo qayb gashay iyo kuwa meelo dheerdheer ka nimid, kulligiin waa mahadsanna. Walaalkay Axmed Cumar Qoor waxaan caawo ugu hambaliyayhaa in loo dhiibay horta hoggaanka beesha Cabdiraxmaan. Waxaana leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahayna ha la garab galo. Waxaase laga rabaa ninkii ka horreeyo la sheegay oo ahay Daahir Geesaweyne, meesha tusbax camal uu tixi jiray Cabdiraxmaan keligiisna ma ahayn. Marka Axmed Cumar waxaan kula dardaarmaa sow ninkaas walaalkeena oo isagoo ka horreeya uu dadka u tixi jiray inuu u tixo oo maaragtay uu dul qaato oo sawir badan muujiyo. Waana mahadsantihiin.
Maanta anoo daaji joogaa waxaa la yidhi, caawa ma tegaysaa meesha oo Qoor lagu caleema saarayo? Waxaa idhi waa tegayaa. Marka waxaa la yidhi Qoor nin yar waaye, Cabdiraxmaan see adiga see ka noqota? Markaa waxaa idhi Daahir marka la keenaya nin yar oo ahay, markuu naga baxayna waa wada ooynayna. Waxaa soo galay waxaa xasuustaa Daahir maalin madaxa isla galnay, haddoona asaga ahaa lahayn meel xunaan tegi lahayn. Marka waxaan idhi ciddaan waxay ishaarto waa ishaaro tahay, waxaa ka soo baxaya. Marka aamina ninkan Qoor. Marka Qoor raggeedii waaye. Jaaliyadda waxaa nagala joogo guddoomiyaha jaaliyadda aa ogtihiin South Westiga muddo dheerna soo shaqeynayay, Cabdirasaaq Cabdullahi Axmed Gaagaale. Laakiin markii beer ahaan loo noqdo waa laga curatay, Daahir madaxyaa ka curatay. Marka caawana reera iyo waxaa jooga jufo jufooyina loo joogaa. Marka Daahiraan siinaya madaxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka halkan isugu yimid horta aad maaragtay sharaf badan oo kusoo dhaweynaya walaalkeena maaragtay Qoor sida dadka dhan wada yaqaanaan. Aad baan ugu faraxsanahay, lafteena oo la shaqeynaya xagga dhinaca horta. Marka waxaa idinka rajeynayaa inaad ninkaas si fiican ula shaqaysaan, annagana waad haysatid insha Allah.
Aada umahadsantihiin. Kulankeena wuxuu marayaa gabagabadii. Ehelkeena iska leh. Waxaan microphone kusoo dhaweynayaa adeer Cali Maxamuud Cadow Cali Jarmal inuu laba ka qabo oona soo xiro maanta.
Faataxa. Tawfiiq Abaar waxay joogtaa duco, wax weynu kama harin. Wacaysle waa aqbalay, Cabdiraxmaanna waa soo gudbiyey. Inta kale oo goobta joogtana jifa ahaan Iyo shaksi ahaan ay u aqbaleen, waana lala shaqayhaa. Sida la yidhi, guri aan albaab lahayn lama geli karo. Albaabkii uu ku sifaysan yahay ee albaab khayrla Allaha ka dhigo, isagana culayska Allaha la qaado. Asagana waxaan kula dardaarmaa hal duub hadduu yimaado oo la duubo, waxaa jira saddex waxyaalood aan kula dardaarmaa. Gacan xiran inuusan xabad dhiibayninay ka dhigan tahay, uusan yacni sooryo lahayn. Gacan xiran iska ilaali, gar cadaawana iska ilaali, go'aan daciifana iska ilaali. Oo haddaad go'aan gaarto, go'aankaaga fuli, ku adkayso. Gar cadaawana mugga horeba ha ka qaybgeli, ka warwareeg si aan eedu kuu raacin. Saddexdaas waa kugula dardaarmaa. Waa gaaban yahay, waa yar yahay, waa waxaahaadi la yidhi, waxaasoo dhan xabad dhibi maayaan, kartidiisay ku xidhan tahay. Ee Allaha kula qaado, amuurahana Allaha sahlo, wixii sharana Allaha xijaabo. Wacaysle waxaan ku aqaan jirnay waxay soo xulaan inay wax fiican naqdaan aan ku aqaan jirnay. Ee Wacayslow, idinkana xulka Allaha idiin toosiyo. Meel walo oo xoogaa ka duleela haddii ay jirtana, inta garabkiiska gashiin si raysaha loo toosiyo. Yaasiin Bulsha aawa? Cawada uma jeedin, haa, bannaanka u jiraa, macnaha ma joogin ay ka dhigan tahay. In la xuso waa loo baahan yahay, moogtahay? Waa lagu xusiistayaa ku filan.
Yaasiin waa jooga, Cali Maxamed Xallan jooga.
Maya, shaksiyay joogtaahe ee jifa ma joogto. Tawfiiq Allahna waafajiyo. Intii ka soo shaqaysa ajir iyo xasano, intii ka soo qayb gashana sidoo kale. Ilaahayna culayska ha kula qaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kii la mahadiyey inaad naqato. Waa soo maaxa jirteena, Allaha ku soo aruursho. Wasalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka u horeysa waxaan ka mahad celinayaa dhammaan inta goosha noo dhigta caawa martiqaada ayaan mahadgaar u celinayaa. Marka labaad waxaan leeyahay Axmed Maxamuud Xirsi Cilmi Cali Sow, waxaan leeyahay waa soo dhawow. Marka hore waxaan u haysa marka cimaamada watay nin caawla khaliifa oo qabaqabl umahadsan qaadiri oo qaba cimaamadda iyo waxa wata qaab la khaliifa leh, khaliif qaadiriyaan u haysta, laakiin waa arrintu waa ka weynta caawa, waa ka weynta, waa ka weynta cimaamadda isirta. Marka waxaan leeyahay Axmed, sida Cali u sheegay dadka igu horreeyey, mas-uuliyadda mid sahlan ma aha. Waxana waa qabiil, qabiilna aad uu qaab daran yahay. Dulqaadaa lagaa rabaa, adkaysiyaa lagaa rabaa. Saacadan saacadahan lagu soo wacaa, ilmaan iskool u waday ama aan ka doonaa, shaqadaas waa dhamaata. Gurigii inaad ka warqabtana idin waa muhiim, oo meesha aan joogno waa qurbo, laakiin mas-uuliyadda lagu saaray mid sahlan ma ahan. Annagu marka waxaa naloo sheegay caawada iridda reerka laga galan waa naloo sheegay. Awal nin kale aan haysanay, haddii reerka wax naga soo galaan ninaan aadi jir, ninkii beryahan waa weyn. Hadda caawa waxaa nala tusiyey albaabka aan garaacayna waa nala tusiyey caawa. Waanu ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa warkii inuu soo gabagaboobay. Waxaa noo dhiman duqa la doortay, laakiin intaan loo geynin ka hor, ciddan beesha hoose ah oo dooratay, saa hore idinkugu sheeg dhaqanka cusub. Marka waxaan wakiilinaynaa dhowr qofood. Mid waxa waaye Muxudiin Maxamuud Dhaaley, midna waxa waaye Cali Axmed Cali Dheere iyo Muxudiin Barodo. Saddexdaasaan waxaan leenahay adinka guddoonsiiya. Hal jaaliyaddaana waa ku kabaynaa oo Cabdirasaaq Cabdullaahi Axmed Gaagaala say waxay isu raacaan.
Waa dhaqankii iyo jaaliyaddii oo dhaqanka cusub cimaamadaas quruxda badan leh brotocool ahaan inuu odagoodu yahay ugu deeqay. Marka hadday u gelinayaan insha Allahu tacaala. Takbiir, takbiir, takbiir! Allahu akbar, walilaahi alxamd. Odayga oday barakaysa Allah ka dhigo, waa loo duceeyey. Asagaa u dhiibaynaa marka munaasabaddan hadalka uga aada inuu dhaho.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan sharafta badan calaamasaarka beesha ii samaysay. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka aqbal martiqaadka sharafta badan, jaaliyadda oo dhan. Waxaan rabaa marka anigu kama hadalka ay dhibaa iga raalli ahaado, muxuu ahaa nin microphone ku cusub yahayna maahiye, waa yaryahay iyo waaweyn yahay iga badisan. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa la hadlo beesha oo dhan. Walaalayaal, annaga haddaan Cabdiraxmaan Saleebaan nahay, caawa meeshan waa ku dhannahay, waa ku midaysannahay, laguma kala maqna. Waxaan isleeyahay zamankan meelaha xoogaa mugdiyo iyo waxbaa laga sheegayay. Waxaan rabaa marka beesha meel walbay joogto, Soomaaliya, Africa, America, Aasiya, waa inay ogaadaan Cabdiraxmaan Saleebaan meeshan waa ku midaysan yahay. Ayagana waxaan farayaa insha Allah inay midnimada ku dadaalaan. Midnimada waa shay muqadasa. Annaga inaan annaga inta ku midoowno waxaa noo suurtageliyey kelmadda halkudhigeedu u yahay "walaalkayow". Kelmadda "walaalkayow" wax ay haleynaysa ma laha, walaalka ay kusoo dhaweynaysaa. Wadatashi badan, is arag badan, arrintaana ka soo baxday. Anigana waa soo dhaweeyey. Akhyaarta ee lamidka ah ee horjoogayaasha ah aqbalayna inay halkan yimaadaan, aan wada shaqay doonno. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Horena waa isku naqiinay oo xoogaa ilaa iyo Daahir intuu maqnaa xoogaa training yaraa soo sameeyey. Marka taas waa mahadnaqi iyo intaas. Waxaan doonayaa inaan muxuu halkan marka hadalkay kusoo gabagabeeyo. Dhammaan jaaliyadda Streatham, ogaada jaaliyadda ma yar, abtiyaalkeen way la socdaan hawsha. Marka waxaan rabaa inaan dhammaan walaalaha Cabdiraxmaan Saleebaan, gabdhi iyo wiilal, waxaan rabaa hal codsi inaan u diro. Reer UK, waa idin baryaa, ha layla shaqeeyo. Haddaana layla shaqeyn, anigu wax ma qaban karo. Waa hadalku waa midda saxda ah, taas waaye. Haddaa dhammaantiin ila shaqaysaan, muxuu ahaa, anigu waxbaan qaban karaa. Waa aqbalay. Familkayga iyo ilmahayga iyo qoyska iyo Cabdiraxmaan Saleebaan waa i hal caawa wixii ka dambeeya. Waxaan diyaar u ahay inaan u shaqeeyo, cadaalad ugu shaqeeyo, walaaltinimo ugu shaqeeyo, wanaagna ugu shaqeeyo. Beelaha kale ee walaalaha aan nahayna waxaan leeyahay, xoogaa hadda siyaasaddii wax walbaba dhaqan ay gashay, waa soo galnay, dhalinyarada hala soo hormarsho.
War ma dhammaanayo, hada alqadru yakfina insha Allahu tacaala. Intaas aan kusoo gaabinaynaa. Saxamadii waxaa bilowday. Marka waxay caawa ku fiicnaad in loo gabyo, in loo buraanburo, in loo heeso, laakiin intaasoo dhan ma joogaan. Dadkii oo abwaaniintahay waa naga maqan yihiin. Marka marar kale noqon doontaa markaan aragno shaqadiisa iyo dardarkiisa aan barbaarta gaashaaman iyo la soo xaadir doontaa insha Allahu tacaala. Marka caawa intaasay noogu eg tahay. Waa mahadsantihiin oo cashay karnaa insha Allahu taala. Jazakum Allahu khayran.
Soo dhaweynaa gudoomiyaha cusub ee la doortay haddii aan nahay jaaliyadda beesha Cabdiraxmaan ee ku nool dalka UK. Marka waxaan rabaa inaan uga baaqo Soomaalida oo dhan sidan oo kale inay maaragtay midnimada uga shaqeeyaan, ku daysadaan in dhalinyarada, sida uu guddoomiyaheena cusub sheegay, in dhalinyarada lasoo hormariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo dhaweynaynaa duqa cusub jaaliyadda UK. Waxaan leenahay in adagaa lagu dhiibay, Allah ku fududeeyo.
Asalaamu calaykum. Waxaan aad u soo dhaweynayaa xafladda maaragtay gudoomiyaha cusub ee beesha Cabdiraxmaan Saleebaan, oo midaan maaragtay aan ku wada kalsoonnahay, ay beeshoo dhan ku wada kalsoon tahay. Waa nin howlkar ah oo maaragtay muddo hawshan hayay. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waana la shaqaynaynaa. Axmed Cumar Qoor, soo dhawo waan leenahay. Asalaamu calaykum.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Caawa waxaa noo soo gabagaboobay gudoomiyaheena cusub jaaliyadda UK, Cabdiraxmaan Saleebaan. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin fircoon ah. Axmed Cumar Maxamuud Xirsi Qoor waxaan u rajeeynaa in Ilaahay u fududeeyo arrintaa culayska badan oo loo doortay. Waanu u duceeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa waxaan inaan idiin sheego xoogaay waa xafladda formalka hadda noo dhamaatay, marka inaan hambali jeedin waan rabnaa. Xoogaa yaroo xusuusina sheekaada ka hor dhacdaan rabaa inaan idiin sheego. Xilligii oo Imaam Maxamuud Imaam Cumar la duubayay oo la tegay Cadaal, markii laga soo laabtay, sheeko yaroo oo dhacda rabnaa idiin sheego. Annaga waxaan ka baxnay Siinay, meel maqaayadda Cali Ilbeyle, dadku way yaqaaniin. Marka markaan soo laabanay, meeshaan kusoo laabanay, markaan kusoo laaban, baabuur fara badanaa timid, dad aad u fara badan aa baabuurta kusoo degeen. Nin reer waqooyi ha yimid meesha marka, oo waqooyiga Isaaq dadka la yidhaahdo ah, meeshoo la buuxo. Waxaa loo sheegay marka, waxaa la yidhi imaam aa lasoo duubay oo Abgaal ay soo duubteen. Arrintii loo sheegay, wuxuu yidhi: "Waryaa arkay Maxamed Siyaad Barre? Wallaahi Abgaal madaxweyne bay soo duubteen." Haddaa markuu saas dhahay, dadka meesha jooga waxaa umalaynaa kolley 1000 qof hadday dhamaan, boqolaal way ahaayeen. Hal daqiiq qof meesha laga waayay, waa laga kala cararay. Walaalkeen Axmed Cumar Maxamuud Xirsi Qoor waxaan ugu hambalehaynaa mas-uuliyadda beesha ay u dhiibtay. Waxaan kaloo ugu hambalehaynaa inay jaaliyadda kasoo qayb galeen, oo beesha hadda waa guddoomiyaheeda way u dooratay, laakiin jaaliyaddan inay doorteen aa muuqatay macnaha, oo calanka ay dhinacooda ka taageen oo cimaamada ay saareen. Marka hambalyo Qoor, waxaan kaa rajaynaa insha Allah mas-uuliyaddaada inaad si qurux badan u gudatid. Beeshoon ku dooran inaad muddo usoo shaqaysay, inta horna ilaa jira kaasi, haddana adoo dooran ayaad shaqada insha Allah noo qaban doontaa. Annagana garabkaaga taagannahay, waan kula shaqeynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum warahmatullah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan malaynaa wax ii hara ma jiraan aan ahayn walaalkay aan soo dhaweyno oo la shaqeyno, garab taagano sida wanaagga badan oo markuu hawsha ku bilaabay oo volunteer uu soo shaqeynayay, haddana annaga volunteer ahaan ula shaqeynaysa insha Allahu tacaala. Hawshaan Ilaahay ka rajeynayna. Waa nin dadaal badan, dad jecel, howlkar badan. Waxaan rajeynaya isbeddel muuqdo oo dhow insha Allahu tacaala inuu soo waqti gaaban insha Allahu tacaala beesha tolka iyo gaar ahaan insha Allahu tacaala doono. Mar labaad iyo saddexaad waxaan leeyahay Allah u fududeeyo, Allah la garab galo. Dadka uu ku tashanayo annaga aan ku kanahay insha Allahu tacaala inaan la shaqeyno, aan ka dhabayno, oo aan ku dadaalno, aan garab taagano in Ilaahay noo fududeeyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waa cuntada waa bilaabatay, waa idin salaama khayaaray, waa la isku gaaray. Markaan warka warbixinta hore uga badnayd inta la sheegay waaye. Waxaan maryan diraynaa duqa cusub, akhyaarta soo abaabushay, qaraabada ahaa, intii ayiday, dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo. Gudoomiyaha cusubna waxaan u rajaynaynaa insha Allah meeshiisa inuu kasii wado, si lagu guulaystana Ilahay ka dhigo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Barakaatu. Waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub ee beesha Cabdiraxmaan Saleebaan ee UK, Axmed Cumar Maxamuud Xirsi Qoor, oo aan rajaynayo codkiisa Soomaaliya oo dhan inay taqiino. Waxaanan rabnaa inuu ka shaqeeyo midnimada beesha Cabdiraxmaan Saleebaan, inuu ka shaqeeyo.
Intii soo abaabushay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Waa wakti dambe, waa idin fasaxaynaa. Wixii wax isugu dhiman yihiinna way herayaan, inta kale waa fasaxan tahay. Ka soo qaybgalkiinnii waa ku mahadsantihiin. Intaa wakti nagu lumiseen waa ku mahadsantihiin. Wixii intaas ka dambeeya, dhaqanku waa kayni hore, waa isreed haam, waa wax weyn oo kaloo isbeddela ma jiraan. Ninkan odagaana ha loo duceeyo, garabkiisa ha la galo. Idinkana waa mahadsantihiin ka soo qaybgalka. Wixii kaloo farsamo xumaa oo ad aragteen ku sabra, waxaa laga sheeginina haddaa baxdin yaa wax nala ka sheegin. Yaa wax nala ka sheegin, wixii nala ka sheegin wanaag ha naqdaano. Say noo qurxiyeen, say noo galeen, qurux kaliya. Inta kale waa isku leenahay, wayna ka codsannay, waana fasaxantihiin. Uguna waa kanahaa, u duceeya, gacanta ku soo rida, waana maanta.